Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo mar walba Solar Portal YouTube oo aad ka dhigan kartaan subscription si wixii idin dhaafa aada uga heshaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan dhammaan asxaabta iminka ku jirta live si dadka kale ay u daawadaan. Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub, waxyaabaha ku cusub waddankeena Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dadka dalka ku nool iyo dadka dibadda ku nool. Inta badan Maxaa Cusub waxaan diiradda ku saarnaa oo aan eegnaa waxyaabaha warbaahinta, TV-yada, radio, social mediaha ay inta badan ay ka hadlaan oo noqda waxyaalaha loo yaqaano viralka loo yaqaano ama dadku ay aada u hadalhayaan. Waxaad la socotaan waxaa ku sugan waddanka Maraykanka weli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, iyagoo ka qayb galay UN-ka, shirka sanadlaha ah oo ahaa kii 74aad ee lagu qabto magaalada New York. Runtii wuxuu ahaa mid aad ay ula dhaceen dhammaan Soomaalida ku kala nool dalka iyo dibadda. Shirkii markuu u dhammaadayna wuxuu u gudbay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka caasimadiisa si uu u furo safaaradda Soomaaliya. Tabcan Soomaalida safaaradda waa leh, laakiin meel ijaar ayay ku jireen. Sidaa awgeed guri Soomaalidu ay iibsatay, ma iibsan Farmaajo dowladdiisa, ma iibsan, Soomaalidu ay iibsatay, Soomaaliya ayaa iibsatay, Soomaaliya ayaa iska leh, ayaa meesha laga furay. Runtii dad aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay, waxayna noqotay mid aad u wanaagsan oo successful ah. Laakiin ka sokow arrimahan madaxweynaha safarkiisa iyo UN-ka iyo safaaraddan la furay, dadka inta badan tooshka ku ifiya arrimaha dowladda ay hadday ahaan lahay mucaarad dowladda kasoo horjeeda, dad shaksiyan kasoo horjeeda Farmaajo iyo dowladdiisa, waxay xoogga saareen ama focuska ay saareen sawir lagu wareejiyey baraha bulshada, kaasoo noqday waxa luqadda Ingiriiska loo yidhaahdo elephant in the room ama maroodiga qolka ku jira. Waxaa laga hadlayaa sawir madaxweynaha uu la galay Colonel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke. Tuke wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waagii berisamaadkii dowladdii militariga, waana runtii qof aada loo yaqaano hadday ahaan lahayd arrimaha maxkamadaha uga socday wadamada North America sida Canada oo markii hore ahaa iyo markii dambe oo uga socday magaalada Alexandria ee gobolka Virginia. Marka wuxuu madax u ahaa, sida lasoo tabiyey, qeybta shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 1980-kii. Markii uu yimid waddanka Maraykanka, uu usoo wareegay, uu kasoo laabtay waddanka Canada, waxaa maxkamad la koray Center for Justice and Accountability dad la yidhaahdo oo degan waddanka Maraykanka. Inta badan waxay gacan siiyaan dadka lagu dhibaateeyey qurbaha, hadday ahaan lahayd genocide, dhibaato loo geeyey dadkooda la laayay, awood loo sheegtay, hadday ahaan lahayd awoodda dhan dowladeed, dhan military ahaan lahayd. Waayo saa la socono, waddanka Maraykanka gebi ahaan waa ka mamnuuc qof dhibaato dad kale usoo geystay. Xilligan la joogo haddii aad isku daydid visa Maraykan inaad dalbatid, waxyaabaha ugu horeeya lagu weydiinaya waxay tahay ma ka qayb gashay genocide ama dhibaatada loo geystay. Waxyaalo badan ayaa jira. Marka waxaanu kala saaraynaa xamaasad iyo sharci ayaanu kala saaraynaa. Marka sawirkaas ayaa madaxweynaha waxaa lagu eeday, maxaad ula gashay ayaa la yidhi. Shalay ilaa iyo daraana waa la warhayey, laga warhayey. Marka waxaan rabnaa arrimaha inaan aada u kala saarno. 2005-tii markii yimid Colonel Tuke ayaa waxaa wadanka Maraykanka, saa hore u sheegnay, dacwo ku qaaday qoladan marka lasoo gaabay loo yaqaano CJA, loo yaqaano Center for Justice and Accountability, oo u dooda dadka la leeyahay marka waa laga xoog badan yahay ama waa laga tabar badan yahay. Dacwadda Alexandria, Virginia, waxaa go-aankeeda la sugayey uu ahaa intii udhexaysay bishii May 13-keeda ilaa iyo 16-keeda bish sanadkan aan ku jirno 2019-ka. Marka waxaan doonayaa bal inaan ogaano, dad aada u fara badan oo Solar Portal daawada ayaa xoogaa ku jaha wareersan, yuu ahaa Colonel Tuke? Maxaa madaxweynaha isula sawiray? Sheekadan maxay ahayd yidhaahdaan. Go-aankii maxkamadda wuxuu noqday in Colonel Tuke uu mas-uul ka ahaa jirdil lagu sameeyey shaksi Soomaali ah oo xilliga ku noola gobollada loo yaqaanay Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdo Mr Farxaan Warfaa, uu jirdil uu ku sameeyey. Maxkamadda waxay ku heshay dhanka iyo madaniga ah ama maxkamadda civil court ayaa lagu helay. Dhankii kale ee criminalka ahaa laguma helin Colonel Tuke. Waxayna markaa ku xakamisay magdhow gaaraya nus malyuun dollar in uu siiyo, waayo dhibaato ayuu geystay, jirdil ayuu u geystay.
Marka dadka intada badan taariikhda raaca waxay ka hadleen oo yidhaahdeen Colonel Tuke iyo ciidankiisii waxay dhibaato aad u weyn u geysteen dad Soomaaliyeed oo iyaga loo soo tababaray inay difaacaan oo ku nool Gabiley iyo agagaarkeeda. Marka dadka xamaasad ayaa kala qaaday. Maxkamaddu waxay ahayd mid madani ah. Maraykanka ayaa soo saaray, waddankaas waa waddan sharci leh. Haddii mid criminal ahaan lahaa, waa la xiri lahaa, isla markaana xarig iyo masaafurin ayaa lagu samayn lahaa. Maxaan halkan usoo fadhiistay? Inaan Colonel Tuke iyo dad Soomaaliya dhibaateeyey inaan difaaco? Maya. Haddii se ay tahay, way idinka qaldan tahay dadka qaarkood u maleeya. Sharciga Maraykanka marka wuxuu dhigayaa in xitaa haddii baasaboorka aad haysatid uu yahay mid Maraykan oo lagugu helo crime against humanity lagu helo, in lagu musaafiriyo ama lagu xiro. Dad badan ayay ku dhacday. Dadkii ugu dambeeyey, nin 97 sano jir ayaa hadda u dhashay wadamadan bariga Africa ayaa bariga Yurub ayaa laga dhoofiyey waddanka Maraykanka oo lagu eedeeyey Nazi Germany 70 sano ka hor inuu ahaa. Marka markay ku timaado in dad Soomaaliyeed ama dad kale waxay ahaadaan human being la dhibaateeyo, no excuse. Marka waxaanu doonaynaa inaan ogaano sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu la galay Colonel Tuke marka muxuu ahaa ayaa su-aasha inta badan la isweydiiyey. Dadku laba dhinac bay u kala jabeen. Dadka u arkaya marka ama ogaa ama dhibaato ay ka soo gaartay ama Colonel Tuke ama dadkii ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay difaacaan goboladii xilligaa la oran jiray Waqooyi Galbeed lagu dhibaateeyey, mar walba way xanuunsadeen oo dib ayay u laabteen. Waxaa laga yaabaa waalidiintooda, walaalahooda, qof iyo ka mid ah in lagu dhibaateeyey. Dadka qaar ee siyaasadooda ay ka duwan tahayna waxay leeyihiin coloneelka wuxuu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wuxuu difaacayay qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaankiisa, iyadoo jabhado laga soo abaabulay dhanka iyo Etoobiya laga soo abaabulay si wadanka ay u jebiyaan oo maaragtay Soomaaliya loo wiiqo. Marka waxaad arkaysaa laba qaybood oo maaragtay ku kala duwan ra'yiga ay siday tahay. Marka sawirka Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu la hadlay shaqaalihiisa oo ku sugan Washington, uu yidhi nin la yidhaahdo Colonel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo meeshuu kaga nool yahay ama Washington ha ku nool ama Minnesota ha la igu yeero, ninkaas masawir baan la gelayaa, muu yidhi Madaxweyne Farmaajo? Tabcan ma dhihin. Jawaabtu waa maya. Madaxweynaha qofkii isaga yaqaano oo safar u raacay ayaa garan kara. Tusaale ahaan ayaan kaga soo qaadaya, safarkii ugu dambeeyey ee aan u raaco madaxweynaha wuxuu ahaa bishii November ee sanadkii hore 2018-ka. Wuxuuna ahaa visit ama safar shaqo oo caalami ah oo rasmi ah uu ku tegey caasimadda waddanka Talyaaniga, magaalada Roma. Waxaa timid dhowr boqol oo qofood, waxaan dhihi karaa 300 ilaa 400 oo qofood, oo qof walba markaa doonayay in uu isla sawiro madaxweynaha, waayo dadka aad ayay u xiiseeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadduu meel tago. Marka ma jirto system ah qofka madaxweynaha isla sawirayo magaca reerkeed ka soo jeedaa, maxaad hadlaysay, maxaadan hadlayn, kama jeedin. Madaxweynaha ilama ahan hadduu markaa isaga ogaan lahaa in qof maaragtay ama maxkamad u socoto ama maxkamad gashay. Inkastoo anigu aan aaminsanahay qofka xataa marka hadduu dembi galo oo maaragtay dembi lagu hayo, haddii maxkamad lasoo saaro, qofka uu la yidhahdo qofka waxba ma galabsan, qofkaas uu yahay innocent uu yahay, waayo sharcigu wuu qaraar yahay. Colonel Tuke dadkii markaa markhaatiga ka ahaa wuxuu sameeyey iyo haddii maxkamad ay la koraan oo daacad oo dhexdhexaada meel ku taalo hadday xiraan, qofkaas wuxuu noqon lahaa criminal ayuu noqon lahaa. Laakiin waddanka Maraykanka waxaa lagu xukumay dhanka iyo madaniga ama waxaa lagu xukumay civil lawsuit ayaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo. Marka madaxweynaha ma yaqaanay oo ma ogaa ninkaas in la yidhahdo Colonel Tuke u yimaado? Maya. Waxaan kaloon arkay dad soo qoray wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulka safaaradda wax ka abaabulayey in xafladda ay dhacdo. Arrintaa waxba kama jiraan, waayo sources oo madaxweynaha la socday ninkan aqoon maysan u lahayn. Dad badan oo boqolaal oo kala duwan ayaa isla sawiray madaxweynaha. Sawirka markuu dhammaadayna meesha waa lagu kala dhaqaajiyey. Wax role ah safaaradna kuma uusan lahayn, wax maaragtay shaqo ana kuma uusan lahayn, si kale looguma yeerin. Marka madaxweynahaasaan idinkuu sheegay, citizen aada u fara badan ayaa mar walba la kulmaa. Marka dhanka haddii loo eego Colonel Tuke, fursaddiisa waa ka faa'iiday oo wuxuu u arkay sawirka madaxweynaha loo galay inuu siinayo credibility inuu siinayo. Haddii marka asaga ila qaarkood ama dad qaarkood ay u arkaan ninkan inuu yahay nin dad Soomaaliyeed soo dhibaateeyey, isagana kolley wuu isdifaacaya. Qofka oranayo marar badan ayaan arkay. Taa waxaa jirta dhowr bilood ka hor waxaan soo qeybiyey, haddii aad gadaal u raacdaan dhanka Facebooka aan ku leeyahay, waxaan soo qeybiyey oo aan soo saaray in xilligii maxkamadda ay socotay waxaan idhi dadka hadda waddanka talada haya, hadduu yahay askari nabad sugi, hadduu yahay, iska ilaaliya shacab Soomaaliyeed inaad dhibaataysaan, sababtoo ah.
Hadday kasoo wareegto 50 sano, waa idinka daba imaanaysaa maxkamadda Colonel Tuke u socda. Eegada ka eega meesheeda. Marka sheekadu ma ahan, maaragtay, hebel baa la difaacaya iyo hebel baa la difaacaya. Qof maanta joogo oo difaaci kara ma jiro qof dad Soomaaliyeed dhibaateeyey, ama hadday run tahay ama haddaysan run ahayn. Dad badan ayaa dhibaato ku sameeyey waddanka. Dadka qaarkood maanta waan ognahay xilal ayay hayaan. Marka dhibaatada dadka loo geeyey, loo geystay, ma ahan qofka inuu laandheere uu ku yahay. Laandheeraha lama taabto, hebelna waa la taabanaya, ma ahan. Justiceka ama cadaaladda qof walba oo Soomaaliya u sinaada. Laakiin haddii la yidhaahdo kan waa ina adeerkay, waa awood weyn yahay, ciidan buu haysta, ama kana sidaan ah, dhibaatada meesha ay ka imaanaysa. Marka wuxuu ku raadinayay, laga yaaba inuu yidhaahdo madaxweynihii qaranka ayuu isla sawiray, Madaxweyne Farmaajo ayuu isla sawiray, sawiradiis waa la faafiyey, in meeshaas ay ka siisay credibility noocay doonta ha ahaato. Laakiin notionka ah dad intay ay soo boodeen oo social media iyo warbaahinta kale ay la hadleen, ay yidhaahdeen maanta idinkaa laidinkugu talagalay in, maaragtay, ama dadka gobolladii loo yaqaanay Waqooyi Galbeed joogay ama dad kale dhibaatadii soo gaartay, idinkaa laidinkugu talagalay. Madaxweyne Farmaajo ma ahan mentally, intaan ka aqaano, qof sidaa u fikiraya oo dhahayo dad baan xumaynaya, hebel ha laigu waco. Madaxweynaha qof la sawiran iyo qofka markuu soo galo, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, mudane madaxweyne, iska waran?" Wuu soo istaagay, waa sawiraya. Ma jirto system. Ani waxaan biri hadda kadib qofka madaxweynaha u imaanayo, dadka protocolka ha sameeyaan in magacay ka qoraan, wuxuu ahaan jiray, wuxuu yahay, markaana ay isu eegaan oo ay arkaan. Laakiin madaxweynaha marnaba laguma eedi karo maxaa citizen isula sawirtay. Mar walbay dhacdaa, adduunkay ka dhacdaa, dadka in citizenka madaxdu ay isla sawiraan, qofka hadduu yahay criminal iyo hadduusan ahayn, hadday maxkamad lasoo saaray, haddaan maxkamad lasoo saarin. Marka marnaba la isla barbardhigi karo qofka yidhaahda hebelba hadda ayuu madaxweyne wadanka ka yahay, ama wasiir uu ka yahay, ama xildhibaan uu ka yahay, ama senator uu ka yahay, ama hebel uu ka yahay, maxaa keligaas focuska loo saaraya? Laakiin waxaa la diidaya dadka kalena in ay iyagana ay ka leexdaan oo markooda ay noqdaan in ay munaafiqnimo meesha ay jirto oo la yidhaahdo hebelkan waa fiican yahay, laakiin hebelkaas inay yidhaahdaan. Ama dadka dhibaatada waddanka u geystay, qof aan weyse ka jabin way yar tahay oo hadda xukunka waddanka haya, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo. Qof walba in dib loo eego oo la yidhaahdo war qof yahow, waxaas waxaas baad hadlaysay, oo xataa criteria looga dhigo in uusan madax ka noqon karin waddanka, oo la yidhaahdo sanad hebel magaalo hebel baa lagaaga sheegtay, ilaa lagaa baarayo oo la keenayo dad markhaati ah la keenayo, walaalo, banaanka naga joog la yidhaahdo. Laakiin sheekadu hadday noqoto la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, sida uma shaqaynayso. Same time, isla markaa waxaan usoo fadhiistay Colonel Tuke ama dadka isaga la mid ah ama dadka ciidamada ah ama kuwa kale oo statekii dadkii ku difaaci lahaayeen ay ku xasuuqeen. Ma usoo fadhiisan? Ma soo fadhiisan. Qofna ma difaacayo, qofna ma odhanayo. Laakiin in reality waxay tahay madaxweynaha markii safarkiisa uu noqday mid aada loola dhacay, Soomaalida ula dhaceen intooda badan ee dowladnimada jecel, dad ayaa waxay raadiyeen fursad ayay raadiyeen. Fursaddiina waxay ku noqotay backfire ayay ku noqotay. Marka haddii focuska uu naga lumo, marka waxay noqonaysa qof walba inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dhib ayaa meesha ka dhacay. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya taariikhiyan dhib aada u weyn ayaa ka dhacay. Stateka markuu ka dhaco civil war uu dhaco, dhibaato laisu geysto. Marka qofkii maanta aqli leh oo Soomaali ah oo yidhaahda qofka keliya ee dhibaatada ka geystay ee dadka xasuuqay, balaayada ka dhigay gobollada waqooyi ee Soomaaliya waa Colonel Tuke, been ayuu sheegay. Dad badan oo Soomaali ah maanta madax ah, xukunka haya, saraakiil ah, la buunbuuniyo, la dhoodhoobo, ayaa waxay ka geysteen dhibaato aada u weyn. Meesha keliya ma ahan, waxay ka geysteen magaalooyin kale oo aada u fara badan oo Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Kismaayo, hadday ahaan lahayd Baydhabo, Burco, meel walba oo Soomaaliya ayay ka geysteen. Laakiin waxay noqotay ina adeerkaa markuu adigu wax geysto waxba kaa dhibi mayso, waayo waa ina adeerkaa. Laakiin ina adeerkaa hadduusan ahayn Colonel Tuke iyo kuwa kale waa isku mid, waxay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Marka cadaaladda waxaa la doonayaa in loo eego focuska dadkii ka lumin. Maanta waxaa, maaragtay, la fadeexeynaya ama humiliation lagu sameynaya dadkii walaalahooda lagu laayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka focuska uu lumo, la yidhaahdo hebel buu sawir hebel la galay, waxaa kaa ka weyn maxkamaddii Mr Warfaa loo saaray oo magdhowga nus milyanka loo qaaday ayaa ka muhiimsan. Marka focuska waxaa laidinkaga luminaya, diversion laidinkugu samaynaya. Masawir qof la galay waxna ma soo kordhinayo, waxna ma keenayo, laakiin focuska ayaa la doonayaa dadka in laga lumiyo.
Marka cadaaladdu yay noqonin, intaanu ku fogaan, cadaaladdu yay noqonin mid la xusho oo qof walba ummadda dembi ka galay maalintiisa maxkamadda lasoo taago. Ma kula tahay qof kasta oo Soomaali ah oo dembi ka galay 40kii sane ugu dambeysay waddankeena, haddii la yidhaahdo si daacad oo cadaalad ay ku jirto maxkamadda loo saaro, waxaan filayaa xilal ku dhow in 100,000 inay waddan ka banaanaan lahayn? Waayo, majority-ga dadka ugu badan ee waddanka xilka noo haya, meeshay doonaan ka imaadaan, from xildhibaan, from wasiir, from wuxuu doona ha ada agaasime, qof walba waxaad ka dareemaysaa in uu qeyb ka ahaa dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka maatada ah, waayeelka iyo dumarka, carruurta loo geystay. Marka walaalayaalow, Soomaalidu intooda badan dhibka ugu weyn haysta wuxuu yahay runta laysuma sheego. Focus wuxuu kaaga lumayaa xanaaq iyo waxaan jirin iyo hebel baa sawir la gashay iyo hebel baa saan u samaysay. Taasna waxay noqonaysaa arrin aada loola yaabo. Markii laga soo gudbay, marka dhowr saacadood kadib, arrintii markay dentay oo la aamusay oo qof walba shaqadiisa u aaday, madaxweynihii New York ku laabtay, qof walbana shaqadiisa ku laabtay, waxaa haddana social mediaha isla qabsatay oo aad ka warqabtaan case la yidhaahdo Ciise Tarabuun iyo Kenya la yidhaahdo. Waxaa inta badan lasoo qeybiyey oo dadka usualka ah ay soo qeybiyeen in baraha booliiska iyo CID da waddanka Kenya iyo ciidamadooda sirta ay soo geliyeen barahooda arrimaha soo socda oo sidan ah: "Booliiska Kenya wuxuu idiin sheegayaa in Cabdiwaaxid Khaalid Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarabuun oo ah Soomaali uu soo galay waddanka Kenya Sebtembar 24-keedii 2019-ka. Haddii aad aragtaan, usoo sheega saldhigga bilayska ee idin dhow ayaanu aragnay." Isla markii baraha bulshada iyo warbaahinta kale ayaa isla qabsatay. Qof walba wuxuu yidhi: "Waa iyo ninkan la yidhaahdo Ciise Tarabuun?" Xataa Kenya axsaan bay noo sameeyeen, reerku ka dhashay ayay kusoo dareen. Ayaamahan dambena waan ognahay Kenya waxay bartay reeraha aan ka dhalanay ayay bartay. Haddii aan lagtan madaxweynaha uu ka dhashay, kuwa reeraha kale ee Soomaaliyeed ayay noo soo qoreen. Marka mucaaradkii Soomaaliya warbaahintoodii waxay faafiyeen war uu hore u yidhi wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abukar Islaaw Ducaale ayaa 19-kii bishii Juun sanadkii 2017-da, iyadoo dowladdu ay jirta 4 maalmood, wuxuu sheegay in ciidamada amniga howlgal ay fuliyeen, ay ka fuliyeen suuqa Bakaaraha, ay gacanta ku dhigeen madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cabdiwaaxid Ciise Khaliif Cabdi Ciise Tarabuun. Marka waa isla qofkii. Marka dadku su-aal bay isweydiinayaan, su-aal bay isweydiinayaan. Mar walba shaki aada u fara badan ayaa dad ku dhex jira oo la leeyahay dad baa lasoo xiray argagixiso ah, waxaa laga sii daayay xabsiga, nin argagixiso ah sidaan baa madax laga dhigay. Dadka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin in markaas ay yidhaahdaan: "What is going on?" Say wax u jiraan, inay isweydiiyaan maxaa dhacay, ninkii masawirkiisa oo clear ayaa lasoo dhigay. Su-aasha ugu horeysa oo la isweydiinaya marka waxay noqonaysaa: "Who is Ciise Tarabuun?" Waa ayo ninkan baraha bulshada isla qabsaday, sawirkiisa Kenya ay soo saartay, muxuu yahay? Marka inta badan dadka social media wax ku soo qora ee ka faallooda ee ka hadla lama dhegayso dadka caadifadda ay wado oo ma aragtay xamaasadu ay ka tambadiso. Waxaa la eegaa qof shaqadiina ku jira, yaqaana, ka warqaba, og, dhexdhexaadna ka ah. Anoon meel kale wax ka raadin, ninaan aad u aqaano, saaxiib aan nahay, islamarkaana arrimahana aad ugu kuurgalo oo aadan looga yaqaano, weriye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa loo yaqaano, waa shaksiga waxaan dhihi kara ugu xirfadda badan arrimaha amniga iyo argagixisada haddii loo eego dhanka iyo warbaahinta. Warbaahintii ayaamahan dambe waxay iska noqotay fake newskooda iska batay iyo iyadoo caadifad iyo xamaasad ay wado. Marka bartiisa markii aan galay, waxyaaba badan ayaa ii soo baxay, waxyaalahaasoo ay ka mid ahaayeen, sababtoo ah caawa halkan haddaan soo fadhiisan lahaa, marnaba dhici mayn, ma dhici lahayn in dowladda Soomaaliyeed qof ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geystay in xabsi laga sii daayo. Marka waxaan u jeeday taliyaal hore iyo rag aada u fara badan oo maaragtay isu jawaabayaan arkay, waana taariikh aad u yaab badan marka rag taliye ahaa oo sirtii Soomaaliya lagu aaminay in maaragtay ay social mediaha waxay doonaan ay kusoo faafiyaan. Taasna waa ayaan darada Soomaaliya haysata. Waddanka Ingiriiska oo kale, marka MI5 iyo qoladan MI6 la yidhaahdo aad ku biiraysid, waxaad saxiixaysaa waraaq la yidhaahdo Official Secrecy Act, waraaqda sirta waddanka. Xataa haddaa ka tagtid 100 sano kadib, haddii lagaa maqlo sir waddanka inaad keentid, maxkamadda ayaa lagu saaraya, xabsi daayin ayaad gelaysaa. Marka Soomaaliya waxaan maqlay xataa qofkii xilka laga qaaday inuu xanaaqo oo wuxuu doono iska soo faafiyo. Taasna waa masalo kale. Marka Cabdicasiis Africa ayaa qoraalkiisa aan aada ugu kurgalay, dad badan ay ka hadleen, ayaa soo gudbiyey, sababtoo ah aad ayaan ula yaabay arrintan. Waxaan idhi: "Arrintan wax baa daba socda, maxay tahay?" Marka hadalkiisaan idin aqrinaya Cabdicasiis intii aan arkin, meeshiisana ka eega.
Wuxuu yidhi Ciise Tarabuun, intaan ka ogahay laba goor ayay hay-adaha ammaanka soo xireen sababa la xidhiidha in looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay argagixiso, taasoo aan loo helin caddaymo. Ugu dambayn Ciise waxa uu maray habka cadaaladda, iyadoo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah oo uu soo dhammaystay. Ciise ma jirin caddaymo aan ka ahayn inuu Xisbul Islaam mar ka mid ahaan jiray oo la hor keenay garsoorka, taasna ay keentay in xabsi gaaban lagu xukumo, iyadoo ururkaasi uu ka mid ahaa uu burburay. Isagoo sii wata wuxuu yidhi, Talaadadii ayuu Muqdisho ka dhoofay, ayuu yidhi. Marka Talaadadii si fiican u fiirsada iyo Kenya waqtigeed ayuu ka dhoofay Ciise, iyadoona ka hor inta uusan dhoofin ay ehelkiisa keeneen tikit uu ku baxayay, baasaboorkiisa iyo xog la xiriirta halka uu u socdo iyo sababta. Taasna markii ay ku qanceen hay-adaha cadaaladda waxay u fasaxeen inuu safri karo. Marka ugu horeyn arrintan aad ayay muhiim u tahay. Magaalada Muqdisho madaarkeeda waa madaarada wuxuu noqday hadda ugu adag oo inaad ka dhoofta iska daaye, way adkaanaysaa qof xataa shaki iska dhaafa, xataa hal maalin looga shakiyo inuu si beena uga dhoofo. Sheekadaas waa lasoo afjiray mar hore. Isagoo sii wata wuxuu yidhi, intaanan ku laaban, ehelada Ciise waxay sheegeen in wiilkoodu ay u masaafuriyeen ka masaafuriyeen dalka si aanu loogu arkay inuu khatar uu ku yahay amniga, maadaama dhowr mar la xiray. Waxayna dowladda Soomaaliya weydiisanayaan inay ilaaliso xuquuqda muwaadinkiisa meel kasta uu joogo. Marka intaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Booliiska Kenya marka waxay baahiyeen sawirka iyo macluumaadka muwaadinkan Soomaaliga ah ee dalkiisa sida sharciga ah uga soo baxay, taasoo qayb ka ah cadaadiska diblomaasiyadeed ee Kenya hadda Soomaaliya ka socda. Marka diyaaradaha u kala goosha Muqdisho iyo magaalada Nairobi waxay ugu horeyn gudbiyaan macluumaadka dhoofaha inta aan diyaaradda aan duulin, sida sharciga tahay adduunka oo dhan. Marka ninkan sawirkiisoo cad waa la haayey, baasaboorkiisa magaciisa waa la hayay. Waxaan dhihi karna xataa magac qalad ayuu ku dhoofay oo meesha looga dhoofiyey, si musuq maasuqa loo dhoofiyey. Ninkan macluumaad ciidamada sirta iyo booliiska iyo CID da waxay ka hayeen macluumaad buuxa ayay ka hayeen. Ko Nairobi marka la tago faro iyo sawiro ayaa la iska qaadaa marka laga degayo. Marka siday ku dhici kartaa inay yidhaahdaan hebel oo aan ka warqabin ayaa dalkeeni soo galay? Tan ugu daran waxay tahay magaalada Wajeer marka la marayo arrin ka muhiimsan ayaa jirta oo ah ereygii ahaa multi agency. Wasaarado kala duwan ama wakaalado kala duwan oo security u qaabilsan ayaa meesha jooga. Qofkii soo mar ayaa soo mara. Markaad soo gashid, sawirkaaga iyo baasaboorkaaga waxa dhan waa la eegayaa. Baasaboorkaaga eegayaan, kadibna sawirkaaga ay eegayaan. Marka multi agencygii maxaa dhacay? Ma diyaaradii oo isla diyaaraddii ani aan soo raacay ahaa, Assalaam Air Salaam la yidhaahdo, ma diyaaraddu kusoo dhaxaray? Marka wiilkan la yidhaahdo Ciise Tarabuun ma diyaaraddu kusoo dhaxaray? Sababta ay u istaajiyeen multi agency, rag secret serviceka Kenya u shaqeeya ayaa meesha jooga. Wax kale uma joogaan, waxay u joogaan keliya in magacyada database-kooda ku jira meesha ay ka eegaan, in qof walba ay ogaadaan wax walba. Teeda kale waxaa loo soo gudbiyey waqti hore ninkan qofkuu yahay iyo diyaaradda meeshuu kasoo raacaya, wax walba. Qof walba oo citizen oo waddanka ka dhoofaya ayaa sidaas kusoo baxaya. Marka ninkan ma baasboor Maraykan mise Ingiriis buu wato oo visa laan buu kusoo gelayay? Maya, kuma soo gelayn. Baasboor Soomaali buu watay, noocuu doona ha ahaado. Xataa hala yidhahdo baasboor diblaati ku dhoofaya la yidhahdo dil doono, laakiin ninkan wuxuu kusoo baxayay. Marka waxaan rabnaa indhaha iyo maskaxda inaan ka shaqaysino, laakiin focuskan hadduu noqdo Kenya ayaa sidaan tiri, waxay la mid tahay markii Uhuru Kenyatta, Cabdifitaax Casiisi iyo madaxweyne Farmaajo ay sarkeen, warbaahinta waxaa lagu faafiyey Farmaajo maanta ayuu saxiixay ayaa la yidhi dhulkii. Marka waxa Kenyaatiga noo sheegay haddii aan face value aan u qaadano ama iska dhegaysano, waxaa meesha ka baxaya qof walba in maskaxdiisa Kenyaatiga ay ka dhex guuxayaan aan waxba aan ka jirin. Marka mucaaradkuma waxayna leeyihiin qof xabsi dhammaystay waddanka lagama dhoofin karo, kama tegi karo. Taasna waa mid kaloo muhiima. Marka haddii aan isu eegno, aan isu fiirno, waxay noqonaysaa haddii Ciise Tarabuun lasoo qabtay 19-kii Juun 2017-dii, sida uu sheegay wasiir Ducaale uu sheegay, maxkamaddii, let's say, waxaa la saaray, waxay ku qaadatay 2 bilood. Bishan aan ku jirno maanta dhammaadkeeda sooma aha 2 sano siduu sheegay Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis Africa dowladdu uma shaqeeyo, waa nin weriye ah oo madax banaan oo aadna looga yaqaan arrimahan ka hadla. Marka ma waxaa la leeyahay ninkan 2 sano u dhammaystay weli xitaa isagoo wax aan lagu hayn, waxba aan samaynin, waddankii ka dhaafo, kama dhoofi karo? Taas waxay noqonaysaa cadaaladda Soomaaliya qofkiiba wax looga shakiya xataa inta lasoo qabto, siduu Tarsan hore u yiri dhowr sano ka hor u yiri, qofkii looga shakiyo oo aad aragtaan meesha joogtaan ku dil uu yiri. Saas hala sameeya, waddanka cowboy ha noqdo. Marka.
Marka maxaa loo leeyahay maxkamadda sare, maxkamadda dhexe, maxkamadda hoose? Wadanka kor ha loo qaado awoodooda. Maxaa loo leeyahay? Qofka citizenka, anoon difaacayn qofna, qofka citizenka ah xaq ma u leeyahay haddii uu soo dhammaysto, hadduu dembi galay uu soo dhamaysto? Ninkan waxay 2 sano ayaa la hayay. Marka laakiin focuska haddii aan saarno Ducaale ayaa yidhi hebel waa la soo qabtay iyo hebelkii hadda Nairobi ayuu joogaa la yidhi, haddii sheekada ay meesha ku ekaato, waxaa dhexda ka baxaya why. Dadkana waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay su-aal isweydiiyaan. Why waa muhiim, sabab inay isweydiiyaan. Ma Wasiir Ducaale intuu gurigiisa ee kasoo qaaday xabsiga diyaarad qaasa u qaaday? Maya. Ninkan process uu maray, basaboor buu qaatay. Basaboorkana CID da safka loo gelaya waa taqaanaa, xilliga la maraya waa taqaanaa. Basaboorka Soomaaliya maanta haddii qof Soomaaliya jooga aad tiraahdid, "Walaalow, waxaan kuusoo dhiibaya $10,000, basaboor Soomaaliya anoo Soomaaliya jooga iisoo samey," haddaad tiraahdid, wallay ka ta inaan ku sameynayn. Qofkaad doontid weydii, u tag weydii. 10,000 iska daaya, xataa waxaa tirahdaa 100,000 aan ku siinaya, basaboor Soomaaliya keen dheh, kuma keeni kara basaboor Soomaaliya. Sheekadii way dhamaatay. Marka waxaa looga sheekeynayaa ninkan all of a sudden waxaa lagu soo qaaday si aan logeyn ayaa lagu soo qaaday, dowladdaas soo qaaday, basaboor baa loo sameeyey. Waa fiction la doonayo dadka in lagu marin habaabiyo. Ko waxaa kaloo jirta qofka baasaboorka Soomaaliga wata, noocuu doono ha ahaado, ha ku soo baxo. Tan oo Wajeer ayaa muhiimadda aan saaraya. Tan Wajeer waxay tahay in qofka Soomaaliga ah ee soo baxaya airportka kasoo dhoofa inuu soo maro ilaa lix ilaa iyo toddoba baaritaan. Hadduu ahaan lahaa inuu eyga ursado, hadday ahaan lahayd in physically loo baaro, camera scan, wax walba soo maray, iyadoo historyga ama taariikhda madaarka magaalada Muqdisho qof walba uu ogyahay. Wajeer waxay cadaadis oo hadda ay qaadayaan. Marka Wajeer way joogaan, kasoo tag waxaasoo kale. Wajeer wuu kasoo gudbay. Ninkan macluumaadkiisa haddii sida loo hayay, ninka immigrationka markaa fadhiya waxa ugu horeeya oo marka laga soo dego Jomo Kenyatta International Airport, qof walba baasaboorkuu doono ha wato, waxaa laga qaadayaa afartan farood iyo suulka ayaa laga qaadayaa. Ninka immigration officerka wuu hor fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay cameradan eeg ayuu ku leeyahay. Database ayaa meesha ku jirta, databasekaasoo samaysa in ay isku egto qof ay raadinayaan Interpol, qof Kenya ay raadinayaan, qof meel kaloo Geeska Afrika laga raadinayo ayuu wuxuu ku raadinayaa intuu kula hadlayo. U fiirso, marka immigration officerskaad u dhiibtid Kenya ama meel kale, wuxuu ku leeyahay, "Haye, halkay u socotaa? Imisaad joogaysaa?" Intaas ma ahan inuu jacayl adiga kula qabo, kula sheekaysanayo. Eeg wuxuu eegayo. Waxaad eegtaa asaga wejigiisa eeg. Laguma ogolo inaad eegtid shaashada. Shaashaduu eegayaa, bahalkuu wareeganaya, magacuu soo qabanaya, wuxuu soo qabanaya sawirka. Sawirkana ninkan laga soo dhigayna suu clear u yahay, uu u cad yahay, uu banaanka u yaallo, qof walbana indhaha ayuu ku qabtay, wuu arkay. Marka taa awgeed waxay tahay marin habaabin, taasoo ah ma dowlad iyo system shaqeeya ayaa lagu taageeri karaa nin ummadda Soomaaliyeed dhibaato geystay, baabi'iyey 14-tii Oktoobar, maalmaha kale dhibaatada geystay, ayaa inta looga soo saaro tolnimo looga soo saaro ama hebel looga soo saaro ayaa maaragtay laga soo dhoofinaya? Marka Kenya axsaan kalena way samaysay, axsaankaas oo ah inay yidhaahdeen ninkaas wuxuu ahaa qoladaas ayuu ahaa ayay yidhaahdeen. Qabiil Soomaaliyeed ay meesha soo dhigeen. Kenya waa wax la baray, waa wax loogu talagalay, waa wax la sameeyey. Maanta waxay noqonaysaa marka inay justification u sameeyaan oo ay yidhaahdaan sababta Soomaalidu aan Wajeer usoo marino ama dhibkooda u bata waxay tahay xataa maanta judiciary wax la yidhaahdo ama dhanka iyo cadaaladda laguma aamini karay. Qofkii la qabto oo lasoo xiro, isla markii way soo daynayaan. Ma dhacday dad waddan ka fakaday waagii hore oo waddan lagu soo qabtay, Kenya lagu soo qabtay? Way jiraan. Dadkii ugu waaweynaa oo markii dambe la toogtay waa la ogyahay. Marka sababta keentay maxay tahay? Waddankooda oo hadda advanced technology u taallo, qof intaa la raadinayo oo la og yahay in uu soo galo, iska soo galo. Ninkan dhulka ma soo gelin, sababtoo highwayga Mandheera Nairobi wuu xirnaa ayaamahana, qof walba waa ogyahay. Haddii marka intelligence ay helaan, sababtoo ah askar ayaa u joogta xataa airportka Muqdisho oo dad civil iska dhigaya oo eegaya qofka baxay, qofka soo gelaya, wax walba waa la ogyahay waxaan. Marka sababta keenta maxay tahay in qof uu diyaaradda ka soo dego, la baaro, immigration uu soo maro, laga qaado bahalkii? Marka dambena dhowr maalmood waxay sugeen, more than 48 hours ayay sugeen. Markii ay sugeen, waxay faafiyeen sawirka nadiifka oo clearka ayay maaragtay ay soo faafiyeen oo yidhahdeen qofkii arka ha soo qabto. Anigu waxaan hubaa in lasoo qabanayo. Haddii lasoo qabto, markaa ceebta ugu weyn waxay ku dhacaysaa in la yidhaahdo ninkan haa, waa la haayey, waa lasoo qabtay, ninkan maraa lasoo qabtay 2017kii, baaritaan ayaa lagu sameeyey, galkiisa waa kan, maxkamad ayaa lasoo saaray, 2 sana lagu xukumay, ninkii wuu soo dhamaystay, wax ka soo baxay. Marka yaa u diidi kartaa? Qof u diidi karta male. Marka waxaan ka fiirinaynaa meelaha dhaadheer ayaan ka fiirinaynaa, ka fiirin mayna keliya Kenya ayaa tiri.
Waayo, inta badan waxaa lasoo share gareeyey oo banaanka lasoo dhigay waxay tahay Kenya ayaa waxay tiri nin waxaa soo fakaday. Isla markii waxaa lagu dhejiyey, iyadoo dadka laga qarinayo taariikhda, Wasiir Islaw ayaa lagu soo dhejiyey oo la yidhi wuxuu yidhi waa sax. Wasiir Islaw wuxuu yidhi ninkan waa lasoo qabtay, laakiin ninkan maanta ma ogaan lahaydeen haddii Kenya aan dhihi lahayn waddankuu soo galay ee waa in la qabtaa la raadiyo? Ma ogaan lahayn, waayo dad badan ayaa xabsi ku jira. Ma qofkii ugu horreeyey oo waddanka xabsigiisa ku jira oo soo dhamaysa oo ka baxay oo Kenya ama meel kale u dhofaa ma jirto. Haddii aad maqashaan, ka waran ninkan Yurubiyanka ah, ma aqaan Ingiriisi, Maraykan wuxuu Ingiriisi ayaan filay inuu yahay, caddaanka ah ee airportka Muqdisho lagu qabtay isagoo waxyaabaha qarxa wata inuu dhoofo uu rabo Etoobiya, meel buu dhoofi lahaa, maxkamad la soo saaray, hadda sugaya ama la xukumay. Ninkaas haddii dhowr bilood ama sanad kadib isagoo ka soo degaya lagu arko magaalada London ama gobolku ka yimaada ka soo degaya, maxaa la odhanaya marka? Marka waxaad ogaanaysaa maanta waxaa laga doonayaa maxkamaddii soo daysay, tii xukuntay, in ay dadka Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Haddii markaa maxkamaddii ninkan xukuntay ama soo daysay dadka Soomaalida aysan la wadaagin, ay dhihin arrintan sana ayaa u dhacday, dhanka cadaaladda ayaa la maray, dadka shakiga ku jira iska dhaafa. Annagoo shakiba noogama jirin arrintan ayaa shakina gelaya. Dadka waxaa loo baahan yahay in shakiga laga saaro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Shaki kii jira ani koobiye." Waa lahjada mayga. Shaki ayaa kugu jira, anaa kaa bixinaya, yirahdaan Soomaalida. Shaki si looga baxo, dadka maxkamadda xukuma dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin in cadaaladda loo hogaansanaado, qof walbana siduu doono waddanka uga soo dego, uga baxo. Marka waxay noqonaysaa ironic ama isma qabatay ayay noqonaysaa. Ayaamihii lasoo dhaafay waxaanu ku doodayna oo aan idhi citizen ayaa loo diiday in within the country, waddanka gudihiisa ay u dhoofaan. Waxaan ka hadlayaa markii madaxweyneheni hore Sheekh Shariif la yidhi Kismaayo ma aadi kartid ayaa la yidhi, lasoo tabiyey. Marka haddii Mr Trabun, Ciise Trabun laga celin lahaa, waxaa la dhihi lahaa citizenkii kalaa loo diiday. Marka dastuurkiiba hadduu leeyahay citizen ha baxo markuu soo dhammaysto oo inuu sameeyo waddanku ka baxo, marka maxaa u diidaya? Qoraan luqadda Ingiriiska ayay kusoo qoraan. Taas ma macno male, aqlina ma ahan, aqli ma ahan taas. Twitterka iyo Facebooka dadka ku jira micnaheeda ma ahan luqadda Ingiriiska haddii adiga aad kusoo qortid in aad aniga clever iga tahay ama aad clever iga ahayn. Marka waan kusoo celinaya, waxaan filayaa signalka ayaa wax yar baxay. Marka waxaan kusoo afjaraya, aan ka hadlaya Soomaalida Twitterka. Marka Twitter haddii aad ku jirtid, luqadda Ingiriiska kusoo qortid, micnaheeda ma ahan dadka Facebook ku jira ayaad ka aqli badan tahay ama clever ah ka tahay ama aad ka wanaagsan tahay, micnaheeda ma ahan. Marka waxaa kaloo la yidhi reer Facebook waa dad iscaaya oo isbalaayeeya, dadka soo gala Twitterka waa dad aad u aqli badan oo luqadda Ingiriiska kusoo qora. Marka inta badan anigu waan isku xiray Facebooka iyo Twitterka, waan isku xiray, waayo inta badan waqti ma geliyo, Snapchatna ma lihi, kamana helo Snapchatka iyo Twitterka inta badan inaan galo. Laakiin ayaamahan dambe waxaa soo baxay trolls ayaa soo baxay oo waxay yidhaahdeen, maalin baa wax kusoo qoray, waxaa la yidhi ninkan waddanka Ingiriisku 30 sano ku noolaa buu Ingiriis ku qoray, ninku jaahilsana ayaa laigu soo qoray. Marka aniga waxaan ogaaday jaahilnimo iyo luqada isma raacdo, waayo waxaa laga yaaba luqadda Carabiga inaan wax ku bartay anoo Ingiriiska jooga haddaan wax bartay, ama luqadda Koreaanka ama Mandarin Ingiriis aan ku barto, Chinese aan ku barto. Marka reer Twitter waxaan u sheegaynaa luuqadda Ingiriiska ma ahan waxbarasho ma ahan, waa luuqad lagu hadlo. Ama waxaad ku dhalan kartaa wadamada Ingiriiska looga hadlo, New Zealand, Australia, Maraykanka, Ingiriiskaad ku dhalan kartaa. Micnaheeda ma ahan dadka Ingiriiska ku dhasha xataa micnaheeda ma ahan inay degree ay haystaan, ma ahan. Marka saddexda erey oo Twitterka aad kusoo qortaan micnaheeda ma ahan in reer Facebook aa intelligence ka tihiin. Tabcan Facebook balaayo walbaa soo gasho oo iska hadasho oo hadalkooda meel u socdaan la aqoonin. Laakiin Twitter haddaad aaminsan tihiin in laba erey oo Ingiriis aad kusoo qortaan dadka aad clever aad ka tihiin, clever waxa dadka ah qofka wanaagsan, wax soo bartay, macquulka ah, lana fahmi karo. Laakiin waxaan ku aragnay dad la yaqaano, hadday ahaan lahayn wariyaal iyo dad doonaya inay soo shaac bixiyaan oo troll oo noqday. Trollku wuxuu noqday dabadhigta la yidhahda af Soomaaliga haddaan idin macneeyo. Dabadhigte wuxuu daba dhiganaya qof aan waxba ka hadlaynin, waxba aan ka samaynin. Hadda waxaan naqaanaa, magaciisa ma sheegaya, wariye caan ah oo aada loo yaqaano oo habeenkii markuu seexanayo, subaxdii markuu soo toosayo, galabtii markuu qadaynayo Farmaajo soo aflagaadeeya. Marka dee hadduu Twitter ku jiro oo Facebook active ku ahayn, taas maaha inuu yahay educated oo clever uu yahay. Qofka cleverka ah, educatedka ah, dadka ma dabagalo mana caayo. Marka reer Twitter waxaa idin sheegayaa, idinkoo walaalaheena ah, annagaa idinka weyn haddaan reer Facebook. Annaga waxaanu dhalanay Februaayo 2004-tii ayaanu dhalanay, idinku waxaad dhalateen March 2006-dii ayaad dhalateen, 2 sano ayaan idinka weynanay. Sidaa awgeed Luqadda Ingiriiska lagu hadlo haddii aad clever ah ku tahay ama Ingiriiska aad baratay, micnaheeda maana wax kusoo qortid in aad educationkiisa qofkaas kale aad ka badisid ma ahan. Education, qofka educated waxaa lagu yaqaanaa qof miisaaman, hadli kara, wixii uu dhahan la dhegaysan karo. Laakiin maalinta aad noqotid inaad meel aad soo gashid oo aa iska hadashid oo iska hadashid, hadalkaaga meelna aan loo raacin, taa dadku way kugu maaweelaystaan, dadku maaweelay kugu soo galaan. Marka sidaa awgeed, reer Facebook yaa lidin ciilin, annaga dhanaa ku wada jirna, waan ku jirna. Dadku isku ra'yi ma ahan, dadku way xafaaltamaan. Xafaaltankii u qosolka badnaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka ah duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa Solteco in la yidhahdo umalaya, Solteco in la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi dabdamiskii oo maaragtay Hargeysa waxay soo badbaadiyeen bisad ama makulaal ayay soo badbaadiyeen. Wax fiican, laakiin waa looga horeeyo. Saaxiibkayga iminka xabsiga 3 sano barka lagu xukumay, Coldoon, ayaa dameer magaalada Burco ku badbaadiyey. Waxayna ahayd markii ugu horreysay nolosheena aan aragno qof Soomaali oo naxariistii bani aadamka intuu kasii tegay naxariis xoolo sameeyey u ahaa. Marka meeyarka haddii aan kusoo laabtay, wuxuu yidhi markii lasoo badbaadiyey bisadda, waxaa ka nasiib badan, ayuu yidhi, bisadda ku nool ayaa ka nasiib badan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa mayarka hadduu dhegaysan doono ama maqlayo, reer Muqdisho inaad bisad soo agdhigto waa horta ayaan darro. Annagana waxaan nidhi, waan jawaabnay oo xafaaltan ayaa socday, gorgorka magaalada ku nool Muqdisho ee ka nasiib badan reer Hargeysa. Waa iska xafaaltan, xumaata ma jirto. Dadka in la kala fogeeye ma wanaagsana, waa iska xafaaltama. Social media waxaa loo furay waa xafaaltan ayaa loo furay. Laakiin haddii siyaasad ahaan diversion aad samaysid oo maaragtay shaqadaadii aad kasoo bixi weysid oo magaaladaadii aad maamuli weysid, aad ku mashquushid Muqdisho lagu mashquulo, Muqdisho waxba lagama qaban karo. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya ayaa ku nool Muqdisho, qof walba. Weli waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada ka timaada gobollada waqooyi, meelaha kale, inay Muqdisho indhaha soo saaraan, ay soo booqdaan Muqdisho. Qof discrimination lagu sameey male, qof calan loogu diida male, qof walba oo Soomaali ah waa open city u furan, magaalo dhisantay, horumartay, dhibkeeda qabta, hadalku ma jiro, dhibkeeda qabta. Magaalo dhib soo maray male. Magaalada Berlin ee hadda quruxda badan ee caasimadda Jarmalka, 45-tii markii Hitler la dilay dhulkaa la dhigay. Maantana haddii aad tagto waxaad arkaysaa magaalo ka duwan. Marka Muqdisho qof walba oo Somali, ani keligay ma ahan, reer Muqdisho o dhan ayaa difaacaya, Somaliland ayaa difaacaysa. Hargeysana qof walba oo jecel oo reer Somaliland, reer Soomaaliya ayaa difaacaysa. Waana hubaa dad badan oo koonfurta waddanka ka yimaado way ku nool yihiin nabad iyo waxay ku haystaan caanay ku haystaan. Laakiin mayarka hadalkaa markuu meel dheer uu gaarayo, uu miisaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay in aad si fiican ummadda aad ula hadashid ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan kaga baxaya. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageero ahna solarportalgmail@gmail.com. Please subscribe ka dhiga dhanka iyo face YouTube-ka Solar Portal ku qora. Wixii macluumaad ahna insha Allah waa isla xiriireynaa. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.